Digsidoodii waa kuwa, digsidoodii. Raashinkooda waa kuwa, waa kuwa. Raashinkooda waa kuwa, waa kuwa.
Waa difaacyadii ay saaka ku sugnaayeen ciidamada naflacaariga ah ee Habar Jeclo. Waxaa gebi ahaanba cagta la mariyey difaacyadoodii. Kuwani waa goobihii ay wax ku karsanayeen, meelihii ay habluhu u joogeen iyo sidoo kale halka ahayd meesha ugu dambeysa difaacyadooda. Ciidamada xaq u dirirka ah ee Buuhoodle ee gobolka Cayn ayaa cagta mariyey, islamarkaana waxay soo bandhigeen jabka xoogga leh ee ay gaarsiiyeen. Naflacaarigan Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin ayaa soo qalday, waxaana loo soo diray ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC si ay fadqalalo u geliyaan, islamarkaana dadka deegaankooda difaacanaya ay jihooyin dagaal oo kale ugu furaan. Naflacaariga waxaa la gaarsiiyey jab xoog leh, waxaana gebi ahaanba laga saaray meesha dhammaan dhaqdhaqaaqyadoodii iyo sidoo kale tallaabooyinkoodii gaarka ahaa. Si toosa ayaa xaaladdu ay ugu sii dhowaanaysaa magaalada Burco, waxaana si toos ah xilligan xabaddu uga sii dhacaysaa meel wax badan ka fog halkii saaka lagu dagaalamay. Saraakiilka ka tirsan kuwa hogaaminaya ciidamada deegaankooda difaacanaya ee Axmed Garaad ayaa Warqabad TV u sheegay in ay ku sii siqayaan deegaano hoostaga magaalada Burco. Waxa uu sheegay in hadda wax yar un ay u jiraan deegaanadii ay dhowaanahan ku dagaalamayeen jifooyinka Habar Jeclo iyo Habar Awal, isagoo sheegay in labada jifaba ay cagta marin doonaan haddii ay isku dayaan in ay hor istaagaan. Ilaa iyo hadda jabkii ugu xoogganaa ayaa gaaray nidaamka naflacaariga ah ee SNM, waxaana si toos ah Muuse Biixi uu uga shallaayayaa tallaabada uu qaaday. Ninkase qalbiga ka ooyaya, xaaladdu ku adag tahay, islamarkaana ka fakaraya xaaladdan sidee u dejisa, waa ninka lagu magacaabo Maxamed Kaahin oo isagu jifadiisa dab qabadsiiyey, islamarkaana meelo badan dab ka qabadsiiyey. Nidaamkan naflacaariga ah ee Maxamed Kaahin uu dhaxal sugaha ka yahay, si uu Muuse Biixi ugu qanciyo ayuu qaaday tallaabadan. Haddase xaaladdu waxay maraysaa: maxaan samaynaa, sideen niraahnaa, maxaan kaga jawaabnaa, nabad see u qaadanaa? Intaba isaga ayaa mar hore tuuray. Odayaal ka tirsan dhaqanka deegaanada SSC waxay si toosa u sheegeen in aysan beesha Isaaq iyo sidoo kale jiifadan Habar Jeclo ee Axmed Garaad hadda la dagaalamaysa midna aysan waxba ka weydiinayn nabad, walaaltinimo iyo wada noolaansho. Waxayna sheegeen in wax walba oo la xiriira nabadda, walaaltinimada iyo wada noolaanshiyuhuba ay u muuqdaan in ay yihiin kuwo meesha ka saaraya dhammaanba dhaqdhaqaaqyadoodii iyo sidoo kale tillaabooyinkooda gaarka ah. Nidaamkan naflacaariga ah ee SNM ee hogaamiye Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu dabgeliyey islamarkaana dhammaanba deegaanada Habar Jeclo qabadsiiyey dhimbilo dhuxul ah, taas oo sababtay in meel walba oo Habar Jeclo ay degan tahay xabaddu ka dhacayso, la dagaalamayo, la islaynayo, la qaxayo, islamarkaana si toos ah ay uga cararayaan goob walba ay ku sugnaayeen. Ciidamada naflacaariga ah ee SNM ayaa waxay isku dayeen in ay garab istaag u muujiyaan dhankaasi ciidanka Habar Jeclo, balse garab istaagoodu waxba ma soo kordhin karo marka la fiiriyo xilligan iyo go'aanada ad adag ee dhinacyadu ay qaadanayaan. Nidaamka naflacaariga ah ee SNM ayaa hadda isha ka daawanaya dhibaatada xoogga leh ee ku dhacaysa Habar Jeclo, qaxooda, baaba'ooda iyo barakacooda. Taasina waxay muujinaysaa in xaaladdu ay faraha ka sii baxayso, ayna ka dhigan tahay in la joogo xilligii ugu adkaa ee Habar Jeclo ay wajihi lahaayeen. Ciidamada Axmed Garaad waxay wataan hub culus, waxay si toos ah u wajahayaan dhinacyada kala duwan ee ay foodda isdarayaan. Waxa ay madaxa isgeliyeen dhowr dagaal, guulo la taaban karo ayay gaareen dagaaladoodii, iyagoo gebi ahaanba meesha ka saaray wax walba oo la xiriira dhaqdhaqaaqyada gaarka ah ee dhinacyadan ay sameynayaan. Ciidamada naflacaariga ah ee SNM waxay ku jiraan maalmahoodii ugu xuma. Waxaa xabaddu ay ka dhacaysaa Gooja Cadde oo go'doonsan, Oog oo xaaladoodu ay adag tahay, iyo sidoo kale Qori Lugud oo hadda gebi ahaanba lagu kala cararay islamarkaana laga qaxay. Ciidamada deegaanka ee dadkooda iyo deegaankooda difaacanaya Axmed Garaad waxay ilaa iyo hadda gaareen guulo la taaban karo. Waxay si toosa u qaateen go'aano wax ku ool ah, waxayna meesha ka saareen tallaabo walba oo si toos ah u saameynaysa guud ahaanba deegaanka iyo waxwada lahaanshiyaha. Xaaladdu.
Waa mid faraha kasii baxaysa. Waxay u muuqataa in si walba ay u fashilmeen, waxayna ka dhigan tahay in dagaalkii uu abaabulayay Maxamed Kaahin uu isaga dib ugu laabtay, maantana uu ka fikerayo sidee nabad loo qaataa. Nabaddu waa midii mar hore uu tuuraye, nabad kama jirto deegaanka, waa la qaxayaa, waa la isdilayaa, waana la islaynayaa, sida hoggaanka sare ee Axmed Garaad ay sheegeen. Marka la fiiriyo gobolada Cayn iyo Togdheer, waa laba gobol oo derisa, walaaltinimo ku noolaa, wada noolaa, deris ahaa, balse waxay u muuqataa xaaladdu in hadda ay faraha kasii baxayso, islamarkaana aysan Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixina waxba ka qaban karin marka la fiiriyo xaaladan iyo qaabka ay faraha uga baxday. Nidaamkan ee naflacaariga SNM dadka sida isugu diro ayuu garanayaa, balse ma yaqaan dadka sida loo heshiisiiyo. Muuse Biixi isaga marka la fiiriyo dagaaladan layrta ayaa ku maraysaa, waa uu ku raaxaysanaya marka dhan laga fiiriyo, dhan marka laga fiiriyana xaaladiisu waa ay kasii daraysaa. Marka uu arko in Habar Jeclo xabaddu meel walba ay kaga socoto, marka uu arko in xaaladdu ay meel xun ka maraysa Habar Jeclo, isaga waa u faa'iidadiisa, isaga ayay awalba kabaha u qaadi jireen, markana isaga ayay garab weydiisanayaan oo mar kale ayay kabaha u qaadayaan. Halkaas isaga faa'iide ayaa ugu jirta, midna waa u faa'iide darro oo ciidamo badan oo ku garab istaagi lahaa dagaalka uu ka wado dhankaasi og, ciidamada uu halkaa ku daabulayo, islamarkaana la soo badbaadin lahaa, wax una garab istaag ugu muujin lahaa ciidanka ku godoonsan Gooja Cadde, ayaa hadda waxay u jabi doonaan dhankaas iyo Qorilugud, gobolada Togdheer iyo Cayn inta u dhaxaysa ayaana ciidamadaasi aadi doonaan. Taasna waxay ka dhigan tahay in ciidamada naflacaariga SNM ee ku godoonsan gudaha saldhigga Gooja Cadde, kuwa Caynaba lagu aruurinayo ee dhaqdhaqaaqa oo ka sameynaya iyo dhammaanba iskudayadoodaba inay Habar Jeclo bannaanka ka mari doonto, ayna Habar Jeclo danteedu tegi doonto sidee deegaankeenna u difaacana. Taas ayaana waxay tahay tallaabo kale oo mar walba muujinaysa xaaladda iyo sida ay faraha uga sii baxayso. Nidaamkan ee naflacaariga ah ninka ku dhiban ee hadda xaaladda adag wajahaya ee wax uu sameeya garan la waa ninka lagu magacaabo Maxamed Kaahin. Maxamed Kaahin oo isagu xabaddan bilaabay, Muuse Biixi uu taladiisa yeelay, islamarkaana kuwa raaligelinaya Muuse Biixi, hadda xaalku wuxuu ka marayaa sidee nabad loo qaataa, sidee loo heshiiyaa, sidee u wada noolaanaa. Dhammaanna arrimahaas uma muuqdaan inay yihiin kuwo xilligan suuragal ah. Maxamed Kaahin iyo nidaamkiisa naflacaarigaaba waa ay jabeen, waa ay guuldaraysteen, waana laga adkaaday. Si walba ayaana loo tusay awoodyaridooda, karti xumidooda iyo inaysan hor istaagi karin dadka deegaanka iskale. Axmed Garaadka la yaqaanay Somaliland iyo iyaga wax dhex maray. Axmed Garaad waxaa la yaqaanaa awoodooda, kartidooda, hubkooda iyo sidoo kale dhabar adeegoodaba. Dagaal xoogan ayaa dhex maray Axmed Garaad ciidankiisa, ama ciidanka jifada Axmed Garaad iyo sidoo kale ciidanka Somaliland. Dagaalkii Kalshaale ku dhex maray waxa uu ahaa taariikh qoran iyo tallaabo toosa oo muujinaysa sida ay dhinacyadan ugu xoogan yihiin marka la fiiriyo dagaalka foolka foolka ah, iyo in Somaliland ay u diideen inay cagta dhigto magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Kalshaale dagaalkii la isku dhacay ayaa waxa uu ahaa dagaal qaraar oo dhinacyadu aysan waxba isku reeban. Hub culus ayaana looga furtay nidaamka naflacaariga heesanam. Hubkaas culus ayaana waxa uu sababay in gebi ahaanba nidaamkaas ay ka quustaan in ay cagta saaraan magaalada Buuhoodle iyo magaalooyinka kale ee gobolka Cayn, islamarkaana arrintaas ayaa niyad jab xoog leh ku noqotay. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doonaa wararka soo kordhaya tillaabooyinka deegaanku ay qaadaan.